Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay soo u sameeyeen safiirka Soomaaliya ee Washington munaasabad soo dhoweyna, taas oo jaaliyaddu ay kula kulmayeen. Waryahayaga dalka Maraykanka Sakariya Aadan ayaa warkan ka soo diray Minneapolis.
Casho sharaf lagu soo dhaweynaya safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington DC ee dalka Maraykanka, Cali Shariif Axmed, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay culumo diinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Ka hadlay isku xirka safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, sidii qurbi joogta uga qayb qaadan lahaayeen dibudhiska dalka iyo safaaradda Soomaaliyeed ee ku taala Washington DC. Safiirka ayaa waxa u mahad celiyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota.
Qabanqaabiyey culimmada iyo ganacsatada iyo midowda wakiilada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedka dalkeena ka jira, oo ah qaybaha bulshadu ka kooban tahay, waqti iyo maskax iyo caqli badan bay geliyeen.
Soo dhoweynayna safiirkeenna, taas oo astaan u ah dowladnimadeenna, qarannimadeenna iyo dadnimadeenna.
Safaarad Soomaali masisha oo jaaliyaddan xuquuqdeeda ilaalisa, magacoodii sumcaddeeda ilaalisa, dowladda Soomaaliya danaheeda ilaalisa, oo ku taalla waddanka adduunka ugu xoog badan wakhtiga hadda xaadirka aan joogno, baahi jirta ma tahay?
Anigoo ku hadlaya magaca culummada iyo magaca bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, aan insha Allahu tacaala marka hore soo dhoweyno safiirka, marka labaadna aan taageerno aana garab istaagno dib u dhiska safaaradda oo hadda guri loo gaday iyo guriga safiirka iyo dhammaan wax walba oo u taagan astaanta waddankeena, insha Allahu taala.
Ahna guddoomiyaha midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed oo run ahaantii dhaqan u leh inay soo dhoweyso madaxda Soomaaliyeed, ama heer gobol ha noqoto ama heer federaal ha noqotee.
Adeerkii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu oran jiray maalin buu su-aal qof weydiiyey, wuxuu yidhi: "Safaaradda Soomaaliya horta maxay kugu fadhidaa?" Wuxuu yidhi: "Safaaradda dowlad baa isbedesha, qofkana wuu isbedelaa, marba qof baa yimaada, laakiin safaaraddu ma ahan dowlad inay matasho ee shacabka Soomaaliyeed bay qurbaha ku matashaa."
Waxaan ku noolnahay federalism. Waddankan federalismka, there's a reason aan ugu noolnahay nidaamkaa shaqaynaya. Safiirka waxaan leenahay oon la wadaagaynaa dowladdeenna waan jecelnahay, wanaaggeedu waa wanaaggeenna, xumaanteedana waa xumaanteenna, in dastuurka aan la baalmarin, federalismkana inta Soomaali dib dambe inta isaga soo noqonayso ay wax kala qaadanayso in la hirgeliyo.
Runtii waxaa tahay mas-uulkii koowaad aan arko jaaladihii oo midaysan inay soo dhaweeyaan, culimmadii oo midaysan inay soo dhaweeyaan, iyo weliba ganacsatadii oo midaysan. Intaas dhallinyarana waa ku jirtaa, haweenna waa ku laban yihiin. Marka waxaad ahayd mas-uulkii ugu horreeyey ee Minnesota hal jaaliyad bannaanka ay ka joogin caawa, kulli waa kula joogna.
Ambaasadoorka soo dhow aan leeyahay, ha dhawaaw reer Arlaadi sagaar kin dhawaayahayaan, ha ka dhawaa Minneapolis. Allah haddaan nahay midowga jaalidaha dib u dhiska safaaradda iyo si dhowna waa ula shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidii walaalihii u sheegeen, safaaradda la iibiyey. Waxaa laga iibiyey meel qurux badan oo muxuu ahaa embassieska oo dhan ay ku yaalaan. Waxayna u tahay muxuu ahaa yacni makhraati dowladnimadii Soomaaliya oo maxay ahayday soo noqotay. Ha loo furo dadka annaga laga mamnuucay waddanka muxuu ahaa inay yimaadaan, baanka laga qaado. Yacni waxaa iyo waxaa wax aada u fara badan oo state to state wixii uu weydiisan lahaa bay safaaraddu qabanaysaa. Waxaa kaloo ay safaaraddu qabanaysaa wixii consular service la yidhaahdo. Haddii documentation dhib uu jiro, dadku uu dhib ka haysto, safaaraddu inay u fududayso. Waxay kaloo ay safaaraddu ay diyaar u tahay oo idinkoo weliba aan idinla kaashanayno dadka aad ka sheekaysayna dhibaatada haysatay, xabsiyada ku jira ama jinsiyadoodii lagu maaragtay Laisku khilaafsan yahay waxa ay yihiin, annaga Soomaali waa noo Soomaali ama taasna constitutional weeye, wax oo xukuumadeed iyo wax muxuu ahaay ay safaaradda wadato ma aha. Waa sharcigii Soomaalida ee jiray baa ahaa qofka jinsigiisu Soomaali yahay inuu Soomaali yahay, meeshuu doonaha ku dhashay.
Haddaba halkan waxaa ku dhammaatay xafladdii lagu soo dhoweynayey safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington. Safiirka ayaa waxa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.